Nebi Aadam markuu sidaa salaantii loo baray baa rabbigii iyo labadii gacmood, labada gacmood kala dooraa la yidhi. Midigtii buu doortay, waa la furay. Waxaa le waxaas nuurahayoo dhan waa wixii kaa farcami lahaa iyo wixii jannad u qadarayd, malaayiintaasoo dhan jannay gelayaan. Tanna wixii xaggan soo maray waa wixii madmadoobay ahlu naarkaa weeye. Qaybtii dhanka midig iyo wuxuu ku arkay axad aad u ifahayo, weji quruxsan, nuur dheeraada ka kacahayo, nabiyullaahi Aadam. Markaasuu allow addoonkan carruurtayda ka mida waa kuma? Waa nabiyullaahi Daawuud baa le, wiil dhalan doono weeye oo tacfiirtaada dambe ah oo Daawuud la yidhaahdo. Wuxuu arkay waxaa u qoray cimrigiisa 60 sano. Ilaahu cimrigiisa ma 60 baad ka dhigtay? Haa, ha loo kordhiyo, intaasaa noogu qorshaynaa la yidhi. Wuxuu yidhi anaa 40 oogu daray, cimriga 40 ha looga gooyo. Ilaahay wuxuu yidhi anta wadaaka, haddaad ugu ogolaato waa loogu darhayaa. 60kii nabiyullahi Daawud maxaa loogu daray? 40 aabbihii looga soo gooyo ah 100 sano. Nebi Aadam cimrigiisuna meequu ahaa? 1000 sano. Idan cimrigiisa hadda maxaa loo qoray nabiyullahi Aadam? 960 sano. Nabiyullahi Aadam 960 sano suu u xisaabinay u xisaabinay u xisaabinaya, wuu iloobay inuu 40 bixiyey. Markay 960 sano dhammaatay yaa malakulmowd u yimid nabiyullahi Aadam. De adduun la soo maray, hadde jannada la iska soo saaray, dhulka lagu tarmay, asagii carruurtuu dhalay keliya iyo waxay sii dhalin ay yihiin dhowr boqoloo kun, 1000 sano wey hadda la socda, 1000 sano. Malakulmowd oo socda ayuu xaggeed u socotaa? Naftinaan kaa qaado, waqtigaad waa dhammaaday. Wuxuu yidhi malakulmowd waad soo degdegtay, waad dheeraynaysaa, hee 40 baa ii hadhay. Nabiyullaahi Aadam waxaa leeyahay 40-ka soo adigii malakulmowd rabbi buu u sheegay, allow addoonkii saasuu leeyahay, maxaan sameeyaa? Waxaa leeyahay Aadamow soo adigu wiilkaada siiyey? Ma siinin buur, ma siinin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi Aadam waa dafiray, kadibna carruurtiina dafiraaddii baa yaa raacday. Wuu hilmaamay wuxuu baxshay, uma qastin kas kamaa nabigu, wuu hilmaamay, wuu iloobay. Fa nasiya wa nasiya duriyatuhu, jaxada wa jaxada duriyatuhu. Aabbahood baa shay laisku ogaa dafiray hilmaan dartii, wixii laisku ogaabuu hilmaamay, ummaddiisii carruurta farciisina maxaa raacay oo galay? Hilmaan iyo dafirad indha caddayn. Waa kaad soo taagantihiin eed wada indha caddaynaysaan, halkaasay baashu ka timid. Kadib hawshu markay sidaa noqotay wuu ogaaday nabiga hawshu ku caddaatay, nafti buu dhiibay. Qisadu qiso saa ku timid weeye, waa salaan hore oo janno ka soo bilaabatay, adduunkana Ilaahay keenay, nabigu faafiyuu idin leeh. Wa can Abi Cumaarata Albaraa'i bni Caazib radi allahu tacaala canhuma qaal amarana rasul lah sal lay wasalam, rasuulka ale wuxuuna faray bisabcin toddoba, xadiidka waynu soo marraye, biciyaadati almariidi, ruuxa buka in la booqdo, la ziyaarto, la salaamo, qalbigaa loo dhisi, waa laga warqabi, wuu ku weheshani, aad ba ugu farxi, dadka waad oga duwanaani, waa xaquu kugu leeyahay ruuxa muslimka ah. Waitibaaci aljanaa'izi, janaasada la raaco, ruuxa muslimka marka la qaada meydkiisa laga daba tago la raaco, ama wax laga qaado ama la raacaba. Wa tashmiit alcaatisi, midkii hindhisaday loo duceeyo, yarxamuka Allah la yidhahdo hadduu Ilaahay ku xamdiyo. Wa nasri daciifi, midka taagta darana la dulmiyeyna loo hiiliyo. Wa nasri daciif, ninka taagta daran, tabarta darana isdifaaci karin, aan isku fillayn, la garab istaago. Wa cawni almadluumi, ka laga gardaran yahay la kaalmeeyo. Nasru daciif iyo cawn lmadluum waa min almabaadi alkuliya, shuqul kuma laha ruuxa mabda'iisa iyo diintiisa, caqiidadiisa wuxuu aaminsan shuqul kuma laha. Laba gaaloo hardamaya haddaad aragto oo midna daalim yahay midna madluum yahay, waxaa kuu bannaan ama waajib kugu haddaad awooddo hee inaad u hiiliso midka laga gardaran yahay. Waa khuluq islaami ah, waa qadiya caqliya samciya weeye. Ruuxa laga gardaran yahay la dulmahayo, axad walba u danqanaya. Waa haddii adugu damiirkaadu nool yahay ood bini aadamta oo dameer aadan ahayn. Xayawaanku xataa waa sidaa.
Xayawaanku markaad aragtay waa isu hiilinaya, markuu arka midka kale uu dulmahaya, kale iskugu tagahaya. Xayawaanka qaarkood waa noocaas. Marka madluumku ama kaafir ha noqdo ama muslim ha noqdo, waxaa weeye in loo heeliyaa bannaan. Waa akhlaaqda kulliga ah, waa waajib, waa mabaadida islaamiga ee caamada een xilli iyo mabda iyo diin iyo qoys iyo qabiil midna aan ku xidhnay. Haddii kale adduunku waa rogmanaya. Wa ifshaa'i salaami, salaantoo la baahiyo. Wa hada bayt alqasiid, salaanta oo la baahiyo, cid walba la salaamo. Wa ibraari almuqsimi ay alxaalif, ninkii dhaartay ee wallaahi inaad sidaa yeeli, wallaahi maanta inaad i raaci, maanta inaad ila soo qadayni, inaad kan ila qabani, waxaad awoodana weeye in loo baarnimo sameeyo, dhaartiisa aan laga jabinin. Haye ina mari, ma dhaaratay, dhaar la'aan baaban ku raaci lahaa, ina mari baad leedahay. Wa ibraari almuqsimi waa xaquu kugu leeyahay inuu ku dhuujiyuu rabaa ood raacdoodan ka hadhin, marka u yeel dhaarta ha ka hadlaynin. Muttafaqun calayh. Hada lafdu ixdaa riwaayat Albukhaari, lafdiga hadda aanu sheegnay waa Bukhaari riwaayadkiisa mid ka mid ah. Alfaad badan, riwaayad kala badan baa jira. Maxalu shaahidkuna nabigu wuxuuna faray inaan faafinno salaamta oon ummadoo dhan salaanno, cid aan garanayno oo muslima iyo cid aana garanayninba. Xukumka salaanta waa la isku khilaafay. Wadaadda waxay qabaan salaanta bilowgeeda iyo radinteeduba waa waajib. Oo maxaa u daliil ah? Waxay dhaheen salaanta janno laga soo bilaabay ee Nebi Aadam la baray ee malaa'ig ku jawaabtay ee Rabbigeen yidhi waa salaantaadii intaad nooshahay iyo salaantii warasadaada la yidhi, ee weligeedda Nebiyullaahi Aadam ilaa wiilkiisa Moxamed intii nabi ahayd la soo faray ummaddoodii, sunnaba ma noqon kartay dhehe. Waaba diinul ambiyaa'i alcaam weeye, diin ambiyo oo guud weeye oo Nebi Aadam ilaa Nebi Maxamed 124,000 oo nabi baa Ilahay soo diraa la yidhaahdaa. Xadiidka dacfiga ku jiray wadaadana saxiinayeen 124,000 oo nabi iyo 315 rasuul. Wadaaddaa waxay yidhaahdaan kelimaadka Qur-aanka, kelimooyinka jumalkiisa iyo tirada ambiyada isla eg. Qur-aanka jumalkiisa, kelimaadkiisa waa 124,000 oo kelimaa la yidhahdaa jumalkiisa, wadaaddaa yidhaahda. Waa masale khilaafiya. Ambiyaduna waa 124,000 oo nabi. Minhum man qasasna calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Inta laydiin sheegay ee Qur-aanka laydinku sheegay 25-ta uma kama hadlay. Waxaan ka hadlaynaa wixii la sheegay iyo waxaan la sheeginba, taasaa loo jeedaa. Idan waxay leeyihiin salaanta noocaasa sidaa u culus ee aakhare janno ka soo bilaabatay, ifka adduunya timid, nabi walba la farayay, rasuul walba loo soo dhiibayey, war sunna mehe niman yahow, baashu waa waajib bay dheheen. Ridinteeduna waa waajib, bilowguna waa waajib. Waa rag yar ragga sidaa qaba. Ibn Cabdilbar asagu ijmac buu soo guuriya inay sunno tahay bilowga hore, inaad adugu bilowdo inay sunno tahay mu'akada ah yuu ijmac soo guuriyaa. Ibnu Cabdilbar ijmaacaadkiisana far baa lagu godaa haddaan lagu raacin. Wa mutasaahil fii qadiyati xikaayat alijmac, mutasaahil weliba ra'yu ljumhuur mararka qaarkood ijmac ka dhigaa, sida Ibnu Jariir Tabari oo kale. Hada xukumkeedu waa waajibi waa sunna laysku hayaa. Maxaa loo badan yahay cala aqali taqdiir inay sunno tahay. Nimanka yidhi waa waajibna warkoodu war sahlan ma aha. Axaadiis waxaa ku cad amar cad, amarana rasul lah sal slam biifshaa'i asalaam, salaantoo la baahiyo. Waalamru bisifati waa amrun bilmawsuuf baa la yidhaahdaa. Nabigu wuxuuna faray sifo tilmaan ah salaanta in la baahiyo. Baahintu waa sifo, shaygii la baahinayeyna waa mawsuufo, waa salaantii. Idan haddii la isfaray baahinteedii, waxaa ka sii in la ballaadhiyo oo la badiyo waxaa ka sii daran oo amarka ka mudan salaantii qudhigeedii laftirkeedii. Nabigu wuxuuna faray aadaanka inaan lamaanayno, iqaamadana aan witrinno. Alamru bisifati oo shafciga witriga ah waa amrun bilmawsuufu, aadaanka qudhigiisaa la yidhaahdaa, nafsa shay weeye qaacidadu. Alamru biifshaa'i asalaami waa amrun bisifati assalaam, asalkeeda ka warran kaba sii daran weeye. Awaamir badan baa Qur'aan sunnada ku timid.
Sunnada ku timid ijmaaca marka hadduu asaxana, haddii inay sunno tahay waan yeelaynaa. Nimanka khilaafana waxaan leenahay ijmaacaysan arag, adilo dadka waa ka qarsoontaaye.